Xaalad halisa ayaa kasoo korortay waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana ka imaanaya muuqaalo argagax leh kadib markii caruur yaryar dagaalka la geliyey.
Nin Saleebaan aho waxaan ahay.
Laandheeraa.
Laandheeraa weliba. Waxaan ka soo gurmaday dhulka meesha Camaaro aan ka soo gurmaday.
Aad iyo aad.
Waa u adkaysa waaye noo.
Waa muuqaalka wiil yar oo sheegaya inuu usoo gurmaday dagaalka ay ku jiraan ciidamada beeshiisa. Wararkii ugu dambeeyey, macluumaadka ka imaanayo digniinaha arrintan muddooyinkii ugu dambeysay looga digayay iyo Soomaaliya marka la eego in caruurta la ciidameeyo ama la askareeyo oo dagaalada la geliyo dhibaatada ay leedahay ayaan muuqaalkan kugu soo koobeynaa. Saacadihii ugu dambeeyey xaalad quusa ayaa kasoo korortay dagaalada ka socda waqooyiga gobolka Galgaduud, deegaano hoostaga, si gaar ah dagaalo u dhexeeyay beelo wadadega halkaasi oo walaalo ah. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay si joogto ah dirirtu ay uga socotay deegaano badan oo dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Xiraale iyo Caabudwaaq iyo sidoo kale Caabudwaaq iyo Cadaado. Deegaano hoostaga ayaana dagaaladu ay ka socdeen, waxaana dagaalamayay maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda Caabudwaaq iyo Xiraale iyo sidoo kale Caabudwaaq iyo Cadaado. Waxaana muuqaalkan idin muuqda uu qeyb ka yahay muuqaalo laga soo duubo furun dagaal oo isku hor fadhiyaan ciidamo laba beeleed kale ah. Wiilkan yar waxuu ku jiraa da-aadda caruurta, waxaana uu ka mid yahay caruur yaryar oo la askareeyey dagaalada qabaa'ilka ama beelahana la geliyey. Haddaba waxaa laga digayaa musiibada ka dhalan karta in caruur yaryar dagaalka beeleedyada ama dagaalada qabiilka la geliyo oo lagu barbaariyo nacayb qabiil iyo dagaalo muddo dheer ku jiri karta aragtidooda ama fikirkooda. Xitaa marka ay weynaadaan waxaa suurtagal ah in marnaba uusan ka bixin aragti ahaan dagaalada qabiilka ama uu ku weynaado. Dad badan ayaana arrintan ka falceliyey, waxaana bulshada Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey qeybaheeda kala duwan ay ka digayeen in arrimahan oo kale ay dhacaan, balse Galgaduud hadda waxa ka socda waa muuqaalo argagax leh iyo ficil laga roonaa ama laga fiicnaa in la sameeyo. Hogaanka maamulka Galmudug weli wax tallaabaha kama aysan qaadin dagaaladan qabiilka ee ka socda deegaanada hoostaga maamulkooda, waxaana marka la eego qaanuunada caalamiga iyo xeerarka degsan ay qeyb ka yihiin in aan la askareyn caruurta yaryar, oo shuruucyada waaweyn iyo xeerarka qaanuunka waxay dhigayaan in caruurta iyo sidoo kale dadyaabo kale oo aada u badan aan la askareyn karin. Muuqaalkan ayaana waxa uu yahay mid argagax leh, xaaladda ka taagan waqooyiga gobolka Galgaduudna sii adkeeyey ama sii cusleeyey, kadib markii wiilkan yar uu sheegay in gurmad uu yahay uu usoo gurmaday ciidanka beeshiisa oo furun dagaal ku jira. Ciidamadii ugu badnaa ayaana gaaray meelahan laisku hor fadhiyo oo dhinacyadu ay ku dagaalamayaan. Si gaar ah wiilkan waxa uu deegaan ahaan kasoo jeedaa magaalada Cadaado halkaasi, waxaana uu gurmad ahaan uga yimid Camaara, sida isaga afkiisa uu ka sheegayo. Arrintan ayaana sii adkeyneysa xaaladda quusta ah iyo in caruurta la askareeyo ama lagu koriyo oo lagu barbaariyo dagaal beeleedyada, qabiilka iyo nacaybka, waxaana ay suurto gelin kartaa in dhibaatadan ay noqoto mid sii jirta muddo dheer oo la xakameyn waayo marka la eego caruur yaryar oo lagu barbaarinayo dagaal beeleedyo iyo qabiil nacayb. Xaaladda Soomaaliya iyo dagaalada beelaha ee ka taagan muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mida gobolada dalka ee soo laalaabtay waa ay sii adkeyneysaa middan iyo ficilada la midka ah ee mararka qaar laga soo duubayay goobaha furmaha dagaalka ah. Dadka waxbartay, aqoon-yahanada iyo odayaasha dhaqanka qaarkood waxa ay muddooyinkii lasoo dhaafa ka digayeen ficilada lamida ficilkan ay sameeyeen ama kasoo yeeray dhanka Galmudug, gaar ahaan waqooyiga gobolka Galgaduud oo mid kamid a beelaha halkaasi degta ay askareeyeen caruur yaryar, weliba ay kasoo duubeen muuqaalo.